رمضان كريم. سامحوني، يشهد الله ما في خاطري شيء على أحد. أنا آسف على ثلاثة أشخاص، شخص زعلته أو شخص جرحته أو شخص ضايقته. أشكر ثلاثة أشخاص، من كان لي عنده قدر واحترام، ومن يغليني ويعزني، ومن يحبني في الله. الله يسامح ثلاثة أشخاص، من اغتابني في غيابي، ومن جرحني وزعلني، ومن سمع كلام غيري وتغير علي. فلا أدري هل أصوم هذا الشهر أو أكون تحت التراب. تشتي تكون شخص مميز؟ رسلها لكل أصحابك وأحبائك وأقربائك وأخوتك، وكن أول شخص يرسل لهم هذا الرسالة بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك. وكل عام وأنتم بخير.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, maanta waxaan idin waday inaan idinla qaybsado budin yar oo ku fiican afurada, waqtul afurada maaragtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ku fiican. Iga raali ahaada haddaad dareentaan codkaygu inuu hoos yahay, waan yara xanuunsanayay. Iina soo duceeya, khayr Allah idin siiya. Maasha Allah, halkaa waxaan kusoo shubtay almost hal koob iyo rubcal koob caano ah. Waxaan ku darsaday hal koob oo biyo ah. Waxaan ku darsanayaa sokorta, ilaa 5 qaado oo sokor ah ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa kale 5 qaado oo waranga ama maaragtay nasha durada ah ayaan kusoo shubtay halkaa. 5 qaado sokor iyo 5 qaado nasha ah. Qofkii rabaa macaanka wuu ka badsanayaa, hadduu doono waa uu iska dhaafi karaa, laakiin intaasaan bilqiyaas u isticmaalayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alaabta iyadoo dhulka taala ayaan isku darsanaynaa, si fiican ayaan iskugu qasaynaa. Markaan isku qasno, dabka ayaan saaraynaa. Dabka markaan saarno, dhaqaajinta kama daynayno, waxaan wadaynaa ilaa maaragtay ay inooga soo karto. Maasha Allah, saa ujeedaan way soo kartay. Waxaan rabaa inaan videoga as much I can inaan soo yaryareeyo. Markii saas oo usoo cuslaato bahashi oo ay soo adkaato, ay waxaad sameynaysaa, waxaad u dhaafaysaa 2 daqiiqo. Markay faqaacaad ama indho ay yeelato, maaragtay saa indho usoo yeelato, ayaad ka dejinaysaa. Wax badan kuma haynaysid. Markaad aragtidba inay indho soo yeelatay oo ay soo karkarayso, waad ka daminaysaa dabka. Dabka marka aad kasoo damiso ayaa waxaad sameynaysaa, saddex meelood ayaa u kala shubanee. Bahashuna ay kuuskuus kaa yeelan, aanay kaa guntamina. Markasta si fiican maaragtay isku dhex mari. Maasha Allah, jaahis bay inoo tahay. Waan ka bixinaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa laba weel, saddex weel aan ku dhahay, saddex meelood baynu qaybsanaynaa. Se waxaan rabnaa saddex kalar inay inoo noqoto. Maasha Allah, labadaas weel baan kusoo kala shubtay. Dan waxaan ku darsanayaa qeyb, waxaan ku darsanayaa shukulaatada Nutella ama shukulaato aad dhalaalisay, ay shukulaato aad haysatid, laakiin anigu Nutellada ayaan isticmaalayaa. 2 qaando ayaan kusoo darsanayaa. 2 qaando markaan kusoo darso, waxaad moodaa inuu koobka iga buuxsamay, in yar baan iska dhimayaa. Then waxaan sameynayaa shukulaatadii iyo budinkii ayaan isku qasayaa. Si fiican markaan iskugu qaso, ay isdhex gasho, ayaa ta kalena waxaan sameynayaa kafeyga ama nuskafeyga oo maaragtay markiiba qasmaya ayaan iyana waxaan kaga daarsanayaa wax yar, nus qaando maaragtay camal, afkeeda, qaandada afkeeda hore ayaan kaga darsanayaa, waayo kafeygu markuu saa yahay isagu waa qaraar, haddaad iskaga badisidna way kaa qaraaraanaysaa. So wax yar oo kalar qurux badan na siiyo, golden ah, ayuun baan ku darsanayaa. Hadhow toolana waa isqabsanayaan, waayo budinkiina sokoraan ku darnay, qaybtana shukulaatuu leeyahay, intana qayb yarun bay ka noqonaysaa, lagama dareemayo qaraar. Maasha Allah, si fiican ayaan iskugu soo dhex qasaynaa. Waa ujeedaan, kalar qurux badan bay noo soo baxday oo caramel u eg. Labadeennii maaragtay kalar aan soo kalaraysanay meel baan dhiganaynaa. Qaybta caddeed ayaan haddana weel kale kusoo shubanaynaa. Saddexdeennii saddex dabaqadood baan rabnaa inaan ka dhigno. Deedna marka alaabta soo diyaarsanay, waxaad isticmaali kartaa wax kastood haysato.
Animaka waxaan idiin soo qaaday asa tusaale ahaan saddex koob oo kala nooca, kuwan yaryara dhalada ah iyo kaa shaaxa iyo kan kale iyaduna macmacaanka loogu talagalay. Soo kii allaala kii aad doontaad isticmaali kartaa. Haddaad doonto gebigiisaba hal baaquli weyn baad ku shubaysaa. Muhiimadda waxaa weeye saa doonto adigu aad u rabtid. Maasha Allah, qeybta shukulaatada ayaan kusoo darnay, Nutellada ayaan gunta marinay. Qaybtaas ayaan u hooseysiinaynaa. Markay qaybta u hooseysiino, haddana qaybta cadaanka ahayd baan ku xigsiinaynaa. Maasha Allah, aada bay u yaryaryihiin koobabkani, laakiin hal shaqsi maasha Allah enough ay ku yihiin asa taxliyad ahaan ama maaragtay pudding ahaan markaad ka rabtid. Maasha Allah. Then markaan sidaa ugu soo dhammayno, haddana qaybtii kale, ma garanaysaa, kafeyga ayaan kusoo sameysanay ayaan kusoo darsanaynaa. Maasha Allah, si fiican ayay maaragtay isku wada laakeysiinaynaa. Then markaan saa ugu soo shubnay aan kusoo dhamaysano ayaa waxaan haddana isticmaalaynaa qaybta kale. Inta yara soo hartayna koobka ama baaquliga kolba kaad jeclaatid ku shuba. Maasha Allah, qaybtaas saasay diyaar inoogu tahay. Koobka ayaan soo qaadanaynaa. Wixii haraaga ahaa, ma garanaysaa, inaga soo haray oo dhan ayaan isugu geynaynaa. Maasha Allah, halkaas ayaan ku shubanaynaa. Markaan saa ugu soo shubano ayaa waxaan banaanka u dhaafaynaa ilaa maaragtay 30 daqiiqo inta inooga qaboobayso, waayo haddayn iyadoo kul talaajada gelino biyay dhalaysaa, soo way inaga jilcaysaa. Marka koowaad banaanka ayaan ku yaro dhaafaynaa ilaa ay ka degayso, ay qaboobayso. Markay qabowdo, ay dhegto, ayaan talaajada gashanaynaa. 2 saacadood ayaan u dhaafaynaa. After 2 saacadood ayaan kala soo baxaynaa baashiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan inaba caadi ahayn u qabowday. Waxaan kugu yiri dhegtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laga sheekeyn karin. Markaan talaajadii kasoo bixinay, waatana talaajadii kasoo baxsanay. Then waxaan sameynaynaa weelashii aynu ugu talagalnay inaan maaragtay ku bixino ayaan saaranaynaa. Bahasha waxaad sameynaysaa dhinaca markaad marka koowaad aariya waa inaad gelisid, waayo sidaa haddaad tirahdo imika saasaan uga soo ridaya anigoo waxbaba ku sameynin, way kaa kala jajabaysaa. Soo tartiibto gacanta intaad hoos ugu yara riixdid, dhinaca aariya kasii aariya inaad gasho waa muhiim. Haddii kale marka tirahdo waa iska gedina, xoogan u sheegana, way kaa kala daadanaysaa. Soo si tartiiba maaragtay dhinaca uga maaragtay aariya ka geli si ay si tartiiba kuugu soo kacday, kuugu soo baxdo. Maasha Allah, saas waaye. Waxaan soo qaadanaynaa oo kale, haddii aad gacanta ka baqdid oo kale, waxaad sameynaysaa istikiin baad dhinaca hal mar hareeraha saa ugaga gelgelinaysaa, wax yar wax yar uga banaynaysaa, hana ku taagsani, waayo way kaa kala jeexaysaa. Maasha Allah, waxaan soo qaatay seesar. Seesarka yacni bahalkan yar la saarto koobka ayaan ka wadaa. Kaas ayaan maaragtay saarayna. Waa ujeedin, markaan hawada gelinay tartiibto ay usoo baxaysaa, hawada gudaha ka gashay, soo iyadaa saacidaysa inay kasoo dhacdo weelka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si simple oo tartiiba uga soo bixi. Haddaad u xoog sheegato waa kaa jabe. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa quruxda badan bay noogu soo baxday puddingkeena. Waa arkaysin, jele jele weeyaan, gebigiisa uu gariiraya. Maasha Allah, saas ayaan maaragtay mid walba ku sameyneynaa oo maaragtay kusoo dhameyneynaa. Xabadii u dambeysay ayaan maraynaa, iyana sidoo kale ayaan sameyneynaa. Saxan bayn soo qaadaynaa, waan ku foorarinaynaa, waan iyana maaragtay kusoo gedinaynaa. I hope ina ka heshin videogeeni. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa pudding yar oo qalbiga kuu qaboojinaya, aada iyo aada u fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax cilada lahayn. I hope ina ka heshiin, tijaabiya, enjoy gareeya.
المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك.
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار.
فرحانين